Kusoo dhowaada Galoota Films. Kadib markii uu ka lumay qoyskiisii islamarkaana uu burbur weyn ka geystay xaflad ubaxeed ka dhacaysay magaalada, dibiga la yidhaahdo Ferdinand wuxuu ku qasbanaanayaa inuu la dagaalamo dibiyo kale oo la mid ah isaga, islamarkaana uu wajaho dagaalyahanka dibida ee ugu caansan Isbaanishka. Maanta waxaan idiin soo koobaynaa sheekada filimkii la sii daayey sanadkii 2018, kaas oo la yidhaahdo Ferdinand. Miyiga dalka Isbaanishka waxaa ku yaala meel lagu xanaaneeyo dibida oo la yidhaahdo Casa del Toro, halkaas oo uu ku nool yahay weyl yar oo lagu magacaabo Ferdinand, kaas oo gebi ahaanba ka duwan weylaha kale. Halka weylaha kale ay markasta ku tartamaan xoog iyo dagaal si ay mustaqbalka u noqdaan dibiyo waaweyn, Ferdinand waa mid aad u nabad jecel, mana jecla dagaalka. Wuxuu wakhtigiisa ku qaataa urinta ubaxyada iyo la sheekaysiga dhirta. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo waraabinaya ubax keliya oo ka baxay bartamaha garoonka lagu tababaro dibida, waxaa goobta yimaada gaari loogu talagalay qaadista dibiga guulaysta. Markii ay arkaan gaarigaas, dhammaan weylihii kale aad bay u farxaan. Maadaama uusan garanayn waxa gaarigaasi yahay, Ferdinand ayuu weydiiyaa, waxaana Valiente u sharxaa in gaarigaasi qaado dibiga ugu xooga badan si uu u noqdo xidig caan ah. Iyagoo ku riyoonaya maalinta ay iyaguna noqon doonaan dibiyada ugu waaweyn ee Casa del Toro, weylihii waxay bilaabaan inay ku murmaan cidda noqon doonta horyaalka goobtaas. Intii ay murmayeen, Valiente wuxuu riixaa Bones, kaas oo ku sigtay inuu ku istaago ubaxii uu Ferdinand jeclaa, arrintaas oo walaac weyn gelisay. Markii Valiente ogaaday in Ferdinand uu ka welwelsan yahay badbaadinta ubaxa, wuxuu ugu hanjabay inuu burburin doono si uu ugu qasbo inuu dagaalamo. Laakiin Ferdinand wuu diiday inuu la dagaalamo, wuxuuna jirkiisa ku daboolay ubaxii si uu uga ilaaliyo. Isla wakhtigaas, dagaalyahankii dibida ayaa yimid goobta daawashada, waxaana garoonka soo galay dhammaan dibidii waaweynaa si loo doorto midka la qaadan doono. Gudaha garoonka, aabbaha Ferdinand iyo aabbaha Valiente ayaa ku tartamaya awood iyo xoog. Muddo yar kadib, dagaalyahankii dibidu wuxuu doortaa aabbaha Ferdinand. Ka hor intuusan bixin, Ferdinand wuxuu u tagaa aabbihii isagoo weydiinaya haddii ay khalad tahay inuusan jeclayn dagaalka. Laakiin aabbihii wuxuu ku qanciyey isagoo leh marka uu weynaado uu noqon doono dibigii ugu weynaa ee garoonka soo mara. Isagoo murugaysan maadaama xitaa aabbihii uusan fahmin dareenkiisa, Ferdinand ayuu macsalaameeyaa, wuxuuna dib ugu laabtaa xerada. Intii uu jidka ku jiray, wuxuu arkay Valiente oo burburinaya ubaxiisii, dabadeedna iska tegaya. Gudaha xerada, Ferdinand maalmo badan ayuu sugayay in aabbihii dib ugu soo laabto isagoo guulaystay. Habeen ka mid ah, isagoo shaqaale nadiifinaya goobta joogo, wuxuu maqlayaa gaarigii guulaystaha oo soo laabtay. Wuxuu si degdeg ah ugu ordaa albaabka isagoo rajaynaya inuu arko aabbihii. Laakiin markii uu gaariga eegay, wuxuu ogaaday inuu gebi ahaanba madhan yahay. Markii uu qiyaasay in aabbihii laga adkaaday oo uusan soo laaban doonin, Ferdinand wuxuu istaagay isagoo murugo iyo calool xumo ka muuqato. Shaqaalihii nadiifinayay goobta ayaa ugu dambayn arkay, wuxuuna isku dayay inuu dib ugu celiyo meeshiisii. Cabsi darteed, Ferdinand wuxuu si degdeg ah uga cararay albaabka Casa del Toro, iyadoo shaqaalihii goobta ay daba ordayaan. Maadaama uu ogaa in tani ay ahayd fursadiisii keliya ee uu ku noolaan lahaa nolol ka duwan tii uu hore u haystay, wuxuu ka tallaabay jidka tareenka, dabadeedna wuxuu ku booday gaari ka mid ahaa tareen socda. Saacado badan oo uu tareenku socday kadib, ugu dambayn wuu istaagay. Ferdinandna wuxuu ka degay gaarigii uu saarnaa. Isagoo gebi ahaanba lumay, weylkii yaraa wuxuu bilaabay inuu dhex mushaaxo keynta ilaa uu maqlay ey ciyaya. Wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, balse nasiib darro wuxuu ku dhacay meel cidhiidhi ah, dabadeedna wuxuu ku siibtay tog qoto dheer. Dhicitaankii xoogga badnaa awgiis, Ferdinand miyir ayuu beelay. Subaxdii xigtay, markuu indhaha kala qaaday, wuxuu arkay gabar yar oo u timid inay ku booqato maqsinka. Markii hore, Ferdinand aad ayuu uga cabsaday gabadha yar ee lagu magacaabo Nina, laakiin markii uu ogaaday inay iyaduna jeceshahay ubaxyada, wuxuu dareemay ammaan, wuxuuna go'aansaday inuu aamino. Iyagoo wada socda, Nina iyo Ferdinand waxay ka baxeen maqsinka, waxayna dhex mareen beeraha ubaxyada, iyagoo ursanaya ubax kasta oo ay jidka ku arkaan. Jannadan quruxda badan ee ubaxyadu ka buuxaan, Ferdinand wuxuu maalmahiisa ku qaatay ciyaar uu la ciyaaro Nina iyo caawinta Juan ee shaqooyinka beerta. Sannado kadib, weylkii yaraa wuxuu isu beddelay dibi aad u weyn, hase yeeshee weli wuxuu si nabad ah ula noolaa qoyskiisa cusub. Markii uu qaangaadhay, Ferdinand wuxuu sii watay caawinta beerta si loogu diyaariyo ubaxyada xafladda guga. Markii la gaaray maalintii weynayd, Juan wuxuu u sheegay Nina in Ferdinand uusan mar dambe tegi karin xafladda, maadaama uu aad u weyn yahay. Iyadoo ka murugaysan go'aanka aabaheed, Nina way diiday inay tagto xafladda. Si kastaba ha ahaatee, Juan ayaa ku qanciyey inuu kaxeeyo eyga qoyska ee lagu magacaabo Paco. Markii ay guriga ka baxeen, Ferdinand wuxuu fuulay buur dusheed, isagoo ka fikiraya inuu amarka Juan jebiyo iyo inuu guriga joogo. Muddo yar oo uu ka fiirsaday kadib, wuxuu go'aansaday inuu aado xafladda ubaxyada, oo ah xaflad caan ah oo la qabto xilliga guga ee dalka Isbaanishka. Markii uu goobta yimid, wuxuu bilaabay inuu ursado ubaxyadii isagoo raadinaya Nina, taas oo cabsi ku abuurtay dadkii arkayay. Muddo yar kadib, ugu dambayn wuxuu arkay Nina, wuxuuna bilaabay inuu u socdo. Laakiin intii uu jidka ku jiray, madaxiisa ayaa ku dhegay dhar ku xirnaa xarig lagu qallajinayay dharka. Markii uu isku dayay inuu iska furo, nasiib darro wuxuu dhabarka kaga fariistay qaniinyadii shini. Xanuun aad u daran awgiis, isagoo weliba maradii indhaha ka daboolaysay, Ferdinand wuxuu bilaabay inuu si waali ah u ordo, taas oo argagax gelisay qof kasta oo goobta joogay. Jahawareerkii dhexdiisa, Ferdinand wuxuu ag maray meel buufinno lagu iibinayay, waxaana si lama filaan ah ilmo yar ugu dhegay geeskiisa. Ilmihii yaraa arrintaas wuxuu u arkay wax lagu qoslo, wuxuuna maradii ka qaaday indhaha Ferdinand. Markii uu haddana wax arkay, Ferdinand wuxuu ogaaday inuu kusii jeedo gaari. Wuxuu isku dayay inuu istaago, balse xawaarihii uu ku socday awgiis wuu istaagi waayey, ugu dambayna gaarigii ayuu ku dhacay. Saamayntii jugtaas awgeed, ilmihii yaraa hawada ayuu u duulay, wuxuuna ku dhegay xarig lagu sudhay ubaxyo. Si uu u badbaadiyo, Ferdinand si xawli ah ayuu uga daba orday, ugu dambayna wuxuu ku guulaystay inuu ka hor istaago inuu dhulka ku dhaco. Markii uu hubiyey in ilmihii badbaaday, Ferdinand ugu dambayn wuu isdejiyey, wuuna joojiyey orodkii. Laakiin fowdadii weynayd ee uu sababay darteed, dadkii goobta joogay waxay u maleeyeen inuu yahay dibi aad u dagaal badan. Sidaas darteed waxay waceen ciidanka.
Qabta xoolaha, kuwaas oo durba goobta yimid si ay u qabtaan. Markii Baako arkay raggaas, wuxuu u tegay Ferdinand, wuxuuna ku yidhi inuu dib ugu cararo beerta, isaga ayaana isku dayi doona inuu mashquuliyo. Hase yeeshee dadkii ma aysan dhegaysan eyga, waxayna sii wadeen dabagalka Ferdinand. Si uu uga baxsado, Ferdinand wuxuu dhex orday jidad cidhiidhi ah ilaa uu galay guri uu isku dayay inuu ku dhuunto. Nasiib darro, guriga uu galay wuxuu ahaa meel u eg madxaf ay ka buuxaan saxamo, dhoobo qurux badan iyo weelal muraayado ah oo aad u jilicsan. Inkastoo uu ahaa dibi aad u weyn, Ferdinand wuxuu isku dayay inuu si taxadar leh ugu dhex socdo guriga si uusan qofna u dareemin. Laakiin markii uu isku dayay inuu qabto weelal ku sigtay inay dhacaan, haweenaydii guriga lahayd waxay dabadiisa u qaadatay baal lagu boodh tirtiro. Waxay bilowday inay dabadiisa ku nadiifiso alaabtii guriga iyadoo jiidaysa isaga oo dhan. Nasiib darro, intii ay nadiifinaysay ayay sankiisa si xooggan u taabatay, taas oo sababtay inuu hindhiso hindhiso aad u weyn. Hindhisadaas xooggan ayaa haweenaydii yarayd ka tuurtay daaqada guriga, taas oo islamarkiiba bannaanka ka muujisay halka uu Ferdinand ku dhuumanayay. Markii Ferdinand meel walba laga hareereeyey, booliisku way qabteen, waxaana shaqaalaha qabta xoolaha ay geliyeen gaari lagu qaado xoolaha oo dib ugu celinaya Casa del Toro. Markii Niina aragtay in Ferdinand la kaxaynayo, si degdeg ah ayay ugu oroday, waxayna ka codsatay askarta inay sii daayaan, laakiin dabcan way iska dhega tireen codsigeeda, waxayna u oggolaadeen in la qaado, taasoo gabadhii ku reebtay murugo iyo oohin. Kadib markii uu maalintii oo dhan soo jeeday, Ferdinand wuxuu hurdada ka toosay habeenkii markii ugu dambayn uu gaaray Casa del Toro. Isla markii uu arkay taalada goobta, wuxuu markiiba gartay meesha uu joogo, cabsi ayaana qabsatay. Isagoo isku dayaya inuu baxsado, geesihiisa ayaa ku dhegay biraha xayndaabka. Markii uu arkay sida uu xayawaanku u argagaxsan yahay, Mudane Moreno oo ah milkiilaha Casa del Toro wuxuu shaqaalihiisa ku amray inay keenaan orgiga si uu u dejiyo. Wax yar kadib, ari aad u waalan oo lagu magacaabo Luube ayaa lagu tuuray gaariga, waxayna markiiba bilowday inay la hadasho Ferdinand. Maadaama aysan xitaa ilbiriqsi aamusi jirin, halkii ay dejin lahayd waxay sii kordhisay walwalkii Ferdinand. Muddo uu ku dadaalayay inuu geesihiisa ka furo kadib, ugu dambayn wuu ku guulaystay, wuxuuna ka rogmaday gaarigii isagoo si toos ah ugu duldhacay Luube. Markii ay istaageen, Ferdinand wuxuu caawiyey Luube inay istaagto, wuxuuna ka codsaday inay caawiso. Laakiin orgigii waalnaa wuxuu u qaatay in dibigu doonayo tababar, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh u baaro. Aad ayay ugu faraxday inay hesho arday cusub, markaasay Luube u kaxaysay garoonka si ay ugu barato dibida kale. Isla markii ay arkeen dhammaan dibidii, waxay markiiba garteen Ferdinand. Iyagoo la yaaban sida uu u weyn yahay, waxaa si lama filaan ah uga soo dhex baxay Valiente, kaas oo bilaabay inuu cabsi geliyo sidii uu u samayn jiray markii ay yaraayeen. Hase yeeshee Ferdinand mar kale wuu iska indha tiray hadalladiisa, wuxuuna diiday inuu la dagaalamo. Kadib markii uu dib ula kulmay saaxiibadiisii hore, Luube waxay u kaxaysay maqsinka ay habeenka ku hoyanayeen. Habeen barkiisii, saddex qansax ayaa gudaha usoo dhacay, waxayna bilaabeen inay xadaan alaabtooda. Markii Luube aragtay qansaxyada, waxay bilowday inay caydo, taas oo dhalisay dagaal weyn oo u dhexeeya labada nooc ee xayawaanka. Si uu u joojiyo buuqa una helo hurdo degan, Ferdinand wuxuu qabtay Luube, wuxuuna u oggolaaday qansaxyadii inay qaataan cuntadiisa, xitaa wuxuu ka caawiyey inay gaaraan daaqadda ay ka baxayaan. Markii waagu ku dhawaaday inuu baryo, Ferdinand wuxuu go'aansaday inuu gurigiisii ku laaban doono si kasta oo ay ku kacdo. Wuxuu ka baxay maqsinka isagoo u dhaqaaqay dhanka xayndaabka, laakiin markii uu isku dayay inuu ka gudbo, koronto xooggan ayaa qabatay, taasoo ku sigtay inay maskaxdiisa gubto. Isla markii uu dhulka ku dhacay, waxaa soo muuqday saddex faras oo bilaabay inay ku qoslaan. Markii uu arkay Ferdinand, wuxuu mooday inay caawin karaan, wuxuuna weydiiyey sida looga gudbi karo xayndaabka. Laakiin fardihii waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan, waxayna ugu hanjabeen in haddii uu mar kale isku dayo inay dadka u yeeri doonaan. Subaxdii xigtay, Luube ayaa kasoo toostay qof walba ka hor. Markii ay bannaanka u baxaysay, waxay maqashay dadka oo ka hadlaya imaatinka El Primero ee Casa del Toro. Iyadoo aad u faraxsan, waxay dib ugu carartay maqsinka, waxayna hurdada ka kicisay dhammaan dibidii si ay ugu sheegto warka wanaagsan. Laakiin farxaddeeda darteed ayay si lama filaan ah ugu istaagtay dabada Ferdinand, dabadeedna laad xooggan ayaa ku dhacay, taasoo derbiga si xun ugu tuurtay. Isla wakhtigaas, Mudane Moreno wuxuu bannaanka u baxay si uu u soo dhoweeyo martida, halka shaqaalihiisuna ay sii daayeen dibidii. Markii uu yimid Casa del Toro, El Primero wuxuu u sheegay Mudane Moreno inuu u yimid si uu u doorto dibiga ugu fiican ee uu kula dagaalami doono tartankiisii ugu dambeeyey ka hor inta uusan howlgab noqon. Markii shaqaaluhu dhammeeyeen diyaarinta dibida ee garoonka, El Primero wuxuu fadhiistay kuraasta daawadayaasha, raggiina waxay fureen albaabka si ay dibidu u soo galaan. Laakiin Ferdinand wuu diiday inuu galo garoonka. Maadaama uu hor taagnaa dibida kale, wuxuu xanibay marinkii. Si uu jidka u furo, Valiente ayaa laad kaga dhuftay dhabarka Ferdinand, taasoo ku khasabtay inuu gudaha u galo garoonka. Markii jidkii furmay, dibidii kale iyaguna way soo galeen, waxayna bilaabeen inay dhexdooda isriixaan oo isdagaalamaan. Hase yeeshee, mid ka mid ah shaqaalihii ayaa ku guuldaraystay inuu wakhtiga ku baxsado, waxaana dabagalay dibi la yidhaahdo Mashiina, oo ahaa dibi si aan caadi ahayn loo sameeyey. Markii Mashiina uu geeskiisa kula cararay shaqaalihii, Valiente ayaa madaxa ku dhuftay Ferdinand, isagoo ku kicinaya dagaal. Laakiin isla daqiiqadaas, Guwaabo ayaa yimid, wuxuuna geeskiisa ku dhuftay Valiente isagoo dhulka ku tuuray. Maadaama Valiente ogaa in Guwaabo uusan isku kalsooni badnayn, ayuu mar kale istaagay, wuxuuna bilaabay inuu ku cadaadiyo inuu muujiyo awooddiisa si uu usoo jiito indhaha El Primero. Cadaadiskaas awgiis, Guwaabo wuu awoodi waayey inuu isxakameeyo, ugu dambayna miyir ayuu ku dhacay bartamaha garoonka. Isagoo ka welwelsan saaxiibkiis, Ferdinand ayuu u orday si uu u hubiyo xaaladiisa. Laakiin intii uu u socday, wuxuu hor istaagay Bones, taasoo sababtay inuu si khaldan ugu dhaco Mashiina, islamarkaana uu shaqaalihii meel fog ku tuuro. Markii uu arkay jahawareerka garoonka ka dhacay, El Primero wuxuu sheegay in dibidani aysan ku habboonayn tartanka. Si kastaba ha ahaatee, Mudane Moreno ayaa si badan uga baryay, ugu dambayna El Primero wuxuu oggolaaday inuu siiyo hal fursad oo kale. Laakiin wuxuu uga digay in haddii uusan helin dibiga ugu fiican, uu dalka oo dhan ka sumcad dilayo Casa del Toro, taasoo sababaysa inay goobtu musalaf noqoto. Markii ay ka baxayeen Garoonka, dibidii kale waxay bilaabeen inay Ferdinand ku eedeeyaan inuu ceeb weyn u horseeday. Intii ay murmayeen, waxay maqleen Guwaabo oo bannaanka ka qaylinaya, markaasay u baxeen si ay u arkaan waxa dhacay. Waxay arkeen Guwaabo oo fuulaya gaari isagoo faraxsan, maadaama uu u malaynayay in El Primero doortay. Laakiin markii gaarigu dhaqaaqay, Bones ayaa garwaaqsaday in gaarigaasi uusan ahayn kii guulaystaha, balse uu yahay gaariga geeya xoolaha kawaanka lagu qalo. Markii habeenkii la gaaray, Ferdinand wuxuu ku fekerayay Niina iyo beertii uu ku noolaa. Islamarkaas ayuu maqlay cod murugo leh. Markii uu dhinac eegay, wuxuu arkay Bones oo u ooyaya Guwaabo. Habeenka oo dhanna wuxuu isku dayay inuu dejiyo oo u qalbi qaboojiyo. Subaxdii xigtay, Ferdinand wuxuu ka soo baxay maqsinka, wuxuuna arkay El Primero oo daawanaya tababarka dibida. Laakiin maskaxdiisa kama bixin fikirka Guwaabo iyo inuu hadda joogo kawaanka. Markii Luube aragtay inuu mashquulsan yahay, waxay u timid si ay ugu dhiirigeliso tababarka. Intii ay la hadlaysay, Ferdinand wuxuu arkay bakayle yar oo hor fadhiya foostadii uu Angus doonayay inuu ku dhufto. Isagoo doonaya inuu badbaadiyo bakaylaha ayuu si degdeg ah ugu orday si uu u joojiyo. Laakiin Angus ma fahmin waxa uu ula jeeday, wuuna sii watay orodkiisii. Taasi waxay ku khasabtay Ferdinand inuu dhinac ka riixo. Kadibna Ferdinand wuxuu isku dayay inuu istaago ka hor inta uusan gaarin bakaylaha. Nasiib darro, wuu istaagi waayey wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna geesihiisa u adeegsaday inuu ka leexdo bakaylaha yar, kaas oo cabsi darteed islamarkiiba miyir beelay. Markii uu ku dhacay foosto biyo ah, Ferdinand wuxuu arkay bakaylihii oo miyir laan ah, wuxuuna si degdeg ah ugu orday si uu u soo nooleeyo. Markii Luube aragtay waxa uu sameeyey ardaygeedu, waxay bilowday inay ku doodo oo ku qasabto inuu xoogga saaro dagaalka. Laakiin Ferdinand wuxuu ku adkaystay inuusan jeclayn dagaalka. Si ay fikirkiisa u beddesho, Luube waxay u sheegtay inuu dagaalka u arko sidii qoobka ciyaar. Laakiin isla markii ay hadalkaas tidhi, saddexdii faras ayaa mar kale soo muuqday, waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan Luube, iyagoo leh dibidu ma ciyaari karto qoobka ciyaar. Isagoo go'aansaday inuu tuso inay khaldan yihiin, Ferdinand wuxuu u dhaqaaqay dhanka xayndaabka, wuxuuna bilaabay qoobka ciyaar cajiib ah oo lugaha lagu tumayo. Markii fardihii arkeen sida uu u ciyaarayo, way ku jeesjeeseen dhaqdhaqaaqiisa, iyaguna waxay kaga jawaabeen qoobka ciyaar ay si wada jir ah u sameeyeen. Markii ay dhammeeyeen ciyaartooda, Angus wuxuu arkay in Ferdinand keligiis la tartamayo saddex faras. Sidaas darteed wuxuu ka codsaday Luube inay afkeeda dib uga soo saarto qalabkii muusiga ee harmonikada ahaa si isaguna uu u ciyaaro. Fardihii mar kale waxay sameeyeen qoobka ciyaar saddexley ah, ugu dambayna waxay jirkooda ku sameeyeen qaab wadne u eg, halka Ferdinand iyo Angus ay si yaab leh u daawanayeen. Markii ay timid markoodii dibida, saddexdii qansax ayaa shiday muusiga ka baxayay xayndaabka korontada, halka Bones uu ku biiray tartanka isagoo soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo qurux badan oo qoobka ciyaarka breakdance ah. Hadda oo ay noqdeen saddex dhinac iyo saddex dhinac, dibidii iyo fardihii waxay bilaabeen tartan qoobka ciyaar oo waddooyinka lagu ciyaaro. Laakiin wax yar kadib, Mashiina ayaa isna go'aansaday inuu ku biiro tartanka, wuxuuna hogaamiyihii fardaha ugu yeeray loolan qoobka ciyaar. Markii Mashiina ku biiray, dibidii si fudud ayay uga adkaadeen fardihii, iyagoo si weyn u bahdilay. Markii fardihii ogaadeen inay guuldaraysanayaan, waxay bilaabeen inay dhexdooda isdagaalamaan. Intii ay isriixayeen, waxay taabteen xayndaabkii korontada, waxaana ku dhacay koronto xoogan. Markii tartankii dhammaaday, dibidii waxay isugu tageen meesha biyaha lagu cabo si ay ugu dabaaldegaan guushooda. Laakiin Valiente ayaa u yimid, wuxuuna xusuusiyey in dibi kasta oo aan dagaalamin ugu dambayn loo diro kawaanka lagu qalo. Isagoo og in arrintaasi aysan sax ahayn, Ferdinand wuxuu sheegay in meel ka baxsan Casa del Toro ay xor u yihiin inay sameeyaan wax kasta oo ay doonaan. Laakiin Valiente ayaa ugu jawaabay in haddii uu runtii xor ahaan lahaa, dib looguma soo celin lahayn Casa del Toro. Hadalladaas ayaa saameeyey Bones iyo dibidii kale, sidaas darteed waxay dib ugu noqdeen tababarkoodii, iyagoo ka tegay Ferdinand iyo Luube oo keliya. Markaas Ferdinand wuxuu u sheegay Luube inuu caawa baxsan doono, islamarkaana uu kaxayn doono si ay ula kulanto Niina. Markii ay maqashay arrintaas, Luube aad ayay u faraxday. Iyagoo ka fikiraya sida ay u baxsan karaan, Ferdinand wuxuu u tegay saddexdii qansax, wuxuuna ka codsaday inay ka caawiyaan qorshaha baxsashada. Qansaxyadu waxay u sheegeen in jidka keliya ee looga bixi karo uu yahay in laga gudbo guriga ay dadka degan yihiin. Iyadoo aan xal kale jirin, Ferdinand wuxuu ka booday daaqadda, wuxuuna si toos ah ugu dhacay garaashka. Nasiib darro, wuxuu ku dul dhacay gaarigii El Primero, kaas oo markiiba bilaabay inuu qaylo sameeyo. Markii shaqaalihii maqleen codka gaariga, waxay u soo dhaqaaqeen garaashka. Si aysan u qaban Ferdinand, saddexdii qansax waxay bilaabeen qoobka ciyaar si ay dadka uga jeediyaan dareenkooda. Kadib markii ay xooluhu ka fogeeyeen shaqaalihii, Ferdinand wuxuu si aamusan ugu dhex socday guriga. Wax yar kadib, wuxuu derbiga ku arkay sawirka aabbihii oo ay la socdaan geesihiisii. Markii uu kor sii eegay, wuxuu arkay sawirro badan oo kale iyo geeso dibiyo badan oo derbiga lagu sudhay. Markaas ayuu garwaaqsaday in tani ay tahay aayaha dhammaan dibida gala dagaalada garoomada. Isla waqtigaas, saddexdii qansax waxay ku guulaysteen inay furaan albaabkii laga baxayay. Laakiin Ferdinand halkii uu baxsan lahaa, wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto si uu saaxiibadiis ugu digo in garoonka lagu dagaalamo uusan waxba kaga duwanayn kawaanka xoolaha lagu qalo. Hase yeeshee, Valiente wuu diiday inuu rumaysto hadalladiisa, wuxuuna xoog uga saaray maqsinka isagoo ku loolamaya dagaal. Markii uu arkay xaaladda Valiente, Ferdinand mar kale wuu diiday inuu dagaalamo, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo. Laakiin Valiente ma uusan dhegaysan, wuxuuna sii waday weerarkiisa ilaa uu geeskiisii ka jabay. Isla waqtigaas, El Primero oo wax walba ka daawanayay balakoonka, wuxuu go'aansaday inuu Ferdinand u doorto dibiga uu kula dagaalami doono magaalada Madrid. Dhanka kale, Mudane Moreno wuxuu Valiente u diray gaariga geeya kawaanka. Markii Luube ogaatay in Valiente la kaxeeyey, cabsi ayaa ku dhacday, waxayna sheegtay inay tahay inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan meesha. Laakiin Ferdinand wuxuu ku adkaystay inuusan baxayn ilaa qof walba uu la baxayo, oo ay ku jirto Valiente. Maadaama ay ogaayeen in farduhu dadka u sheegi doonaan haddii ay bannaanka ku arkaan, saddexdii qansax waxay khiyaano ugu yeereen fardihii gudaha maqsinka, halkaas oo ay dabin ugu dhigeen. Markii fardihii laga takhalusay, Mashiina wuxuu cunay fiiladii korontada ee xayndaabka, halka dibidii kalena ay u ordeen inay albaabka maqsinka si adag u xiraan. Hadda oo jidkii bannaanka bannaanaa, Ferdinand wuxuu ka baxay Casa del Toro, wuxuuna si xawli ah ugu orday kawaanka. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu helay Valiente oo niyad jabsan kuna jira xero xiran. Isagoo go'aansaday inuu badbaadiyo, Ferdinand wuxuu xoog ku furay albaabkii xabsiga, wuxuuna ku qanciyey inay wada baxsadaan. Laakiin Valiente.
Wuxuu ku jawaabay in tani tahay masiirkiisa, wuxuuna diiday inuu baxo. Isla markaas Ferdinand wuxuu maqlay Guwaabo oo gudaha kawaanka ka qaylinaya isagoo gargaar dalbanaya. Isagoo doonaya inuu badbaadiyo ayuu gudaha u orday, laakiin isagoo degdegaya ayuu dhex maray shucaac cas oo dareema dhaqdhaqaaqa, taas oo kicisay dhammaan mashiinadii kawaanka. Markii Guwaabo qarka u saarnaa in la dilo, Ferdinand wuxuu isku dayay inuu joojiyo suunka mashiinka, balse wuu ku guuldaraystay. Isla wakhtigaas Valiente ayaa yimid isagoo wata bir dheer, wuxuuna dhex geliyey mashiinka cadaadiska, taas oo badbaadisay Guwaabo inuu isu beddelo hilib la shiiday. Si kastaba ha ahaatee, mashiinadii weli way shaqaynayeen, waxayna sii wadeen qaadista Guwaabo. Iyagoo daawanaya saaxiibkood oo la kaxaynayo, bir qabsata ayaa soo martay, waxayna qabatay geesihii saddexdooda. Sidaas ayay si toos ah ugu tageen mashiin aad u qabow oo baraafaynaya, kaas oo marka hore qaboojiyey, dabadeedna ku tuuray suun dheer oo dhaqaaqaya kuna sii jeeda garaashka. Laakiin xawaaruhu aad ayuu u batay, ugu dambayntiina waxay ka duuleen bannaanka warshada, iyagoo si toos ah ugu dhacay weel weyn oo qashin lagu ururiyo. Iyagoo weli ku jira weelkii qashinka, Ferdinand, Valiente iyo Guwaabo waxay si xawli ah uga soo degeen buurta. Ugu dambayn waxay ku dhaceen gaarigii loogu talagalay dibiga guulaysta. Buuqii weynaa ee ay sameeyeen ayaa hurdada ka kiciyey shaqaalihii iyo dadkii meesha joogay, taas oo ku khasabtay inay sida ugu dhaqsaha badan u baxsadaan. Si ay u baxsadaan, Luube iyo saddexdii qansax waxay fuuleen qaybta hore ee gaariga oo uu darawalku fariisto, halka dibiduna ay galeen qaybta dambe. Iyadoo qansaxyadu ay isteerinka hayaan, dhammaan xayawaanku waxay bilaabeen inay ka baxsadaan Casa del Toro. Laakiin markii ay marayeen albaabka weyn, bakaylihii yaraa ayaa mar kale hor yimid gaariga, cabsi darteedna isla markiiba miyir ayuu beelay. Si uusan gaarigu u jiirin, Ferdinand si degdeg ah ayuu u soo qaaday bakaylihii, wuxuuna geeyey qaybta dambe ee gaariga. Dhanka kale, dadkii ayaa baabuur ku daba jiray. Mashiina wuxuu ka faa'iidaystay korontadii ku hadhay jirkiisa markii uu cunay fiiladii xayndaabka, wuxuuna isku xoqay lugihiisa si uu u sameeyo tamar u shaqaysa sidii qalab dib u soo nooleeya wadnaha. Markii uu bakaylihii ku taabtay, isla markiiba miyirkiisii ayuu dib u helay. Kadib markii ay ka baxsadeen dadkii daba socday, xayawaankii ugu dambayn waxay gaareen magaalada Madrid, laakiin saacado badan ayay ku xayirmeen ciriiriga gaadiidka. Ugu dambayntiina shaqaalihii ayaa mar kale soo gaaray. Markii Ferdinand arkay kuwii daba socday, wuxuu xusuustay sidii uu yaraantiisii uga baxsaday, wuxuuna soo jeediyey inay maraan jidka tareennada. Hase yeeshee, shaqaalihii waxay sii wadeen dabagalkooda ilaa ay ka gaareen saldhigga tareennada. Markii ay halkaas yimaadeen, Ferdinand wuxuu ka caawiyey mid ka mid ah qansaxyada inuu fuulo gaari si uu u eego halka uu tareenku marayo. Markii uu eegay, wuxuu ogaaday in tareenkii hore u dhaqaaqay. Si ay u gaaraan tareenka, dhammaan dibidii waxay iska kaashadeen riixidda gaari gacanta lagu wado ilaa uu xawaare ku filan yeeshay. Laakiin Ferdinand wuxuu garwaaqsaday in haddii dhammaantood baxsadaan, shaqaaluhu sii dabageli doonaan. Sidaas darteed wuxuu ku amray saaxiibadiis inay fuulaan tareenka, halka isaga uu dib ugu laabtay si uu u hakiyo dadka daba socda. Nasiib darro, ugu dambayn waa la qabtay. Kadib markii dib loo qabtay, mas'uuliyiintu waxay Ferdinand u kaxeeyeen garoonka lagu dagaalamo ee magaalada Madrid, halkaas oo lagu qabanayay tartankii weynaa. Isla wakhtigaas, warbaahinta ayaa si toos ah uga waramaysay munaasabadda. Markii Juan telefishinka ka arkay Ferdinand, wuxuu isla markiiba la baxay Niina si ay u tagaan oo u badbaadiyaan. Markii la gaaray maalintii weynayd, haweeney ka mid ahayd dadkii daawanayay ayaa ubax ku tuurtay garoonka markii El Primero soo galay. Laakiin isagoo isla weyn, El Primero ubixii ayuu dhulka ku tuuray isagoo aan dan ka gelin. Daqiiqadaas wuxuu raggiisii u tilmaamay inay furaan albaabka. Markii albaabkii la furay, Ferdinand si degan ayuu ugu soo galay garoonka, isagoo wajahaya dagaalkii ugu adkaa noloshiisa. Markii ay ishor yimaadeen, El Primero wuxuu isku dayay inuu ka xanaajiyo Ferdinand si uu weeraro, laakiin markii uu ogaaday inuusan dibigu doonayn inuu dagaalamo, wuxuu amar ku siiyey raggiisii inay warmo ku mudaan. Iyagoo ka cararaya raggaas, Ferdinand wuxuu ka ordayay gees ilaa gees kale oo garoonka ah, halka El Primero uu si xeeladaysan uga leexanayay. Intii lagu jiray jahawareerkaas, maradii guduudnayd ee dagaalyahanka ayaa ku dhegtay geesaha Ferdinand, taasoo gebi ahaanba ka xanibtay araggiisa. Isagoo waxba arki karin, Ferdinand wuxuu si xooggan ugu dhaqaaqayay dhinac walba, halka El Primero uu isku dayayay inuu dib u soo ceshado maradii. Ugu dambayn dagaalyahankii wuu qabtay maradii, laakiin Ferdinand ayaa dib u jiiday, taas oo sababtay in El Primero si toos ah ugu duldhaco. Isagoo dagaalyahankii dhabarka ku sita, Ferdinand wuxuu bilaabay inuu si xooggan isu ruxo ilaa uu bannaanka garoonka uga tuuray, taas oo sii kordhisay ceebtii soo gaartay El Primero. Isagoo cadho la gariiraya, El Primero wuxuu mar kale kusoo noqday garoonka isagoo sita laba waran oo af badan, kuna diyaar garoobay inuu dilo Ferdinand. Laakiin mar kale Ferdinand si xirfad leh ayuu uga leexday weeraradii. Kadib markii dhowr jeer la bahdilay, El Primero ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu dhaawac gaarsiiyo Ferdinand. Xanuun iyo caro awgeed, Ferdinand wuxuu qabtay dagaalyahankii, wuxuuna isku diyaariyey inuu weeraro, laakiin isla markiiba wuxuu arkay inuu dul taagan yahay ubixii ay haweenaydu garoonka ku tuurtay. Markii uu ursaday ubaxa, wuxuu xusuustay qofka uu dhab ahaantii yahay. Caddadii ayaa ka degtay, wuxuuna sii daayay El Primero isaga oo aan waxyeello u geysan. Markaas El Primero si tartiib ah ayuu uga dhaqaaqay, halka Ferdinand uu sii watay ursashada ubaxa. Wax yar kadib, dagaalyahankii wuxuu mar kale soo laabtay isagoo gacanta ku haya seef, kuna diyaar ah inuu dilo. Laakiin Ferdinand dhulka ayuu fadhiistay, wuxuuna muujiyey inuusan dagaalami doonin. Markii dadkii daawanayay arkeen arrintaas, dhammaantood waxay bilaabeen inay ku qayliyaan El Primero, iyagoo ka codsanaya inuu u daayo dibiga noloshiisa. Ugu dambayn, cadaadiskii dadweynaha ayaa saameeyey El Primero. Wuxuu si sharaf leh u salaamay Ferdinand, dabadeedna wuu ka baxay garoonka. Markii tartankii dhammaaday, Niina waxay gudaha u soo carartay garoonka, ugu dambayntiina waxay dib ula midowday Ferdinand. Dhammaan goobta waxaa qariyey ubaxyo lagu soo daadinayay si loogu dabaaldego. Isla wakhtigaas, Valiente iyo dibidii kale ayaa yimid si ay u garab istaagaan Ferdinand. Markii ay arkeen in wax walba dhammaadeen, waxay garteen in dibigii ubaxyada jeclaa uu noqday guulaystihii dhabta ahaa. Kadib dhacdooyinkaas, Mudane Moreno wuxuu ka tanaasulay Casa del Toro, wuxuuna Luube, Ferdinand iyo xayawaankii kale u oggolaaday inay la noolaadaan Niina. Halkaas ayay markii ugu horreysay ku heleen nolol ay ka buuxaan jacayl, nabad iyo xorriyad. Maxaad adigu ka qabtaa filimka? Noogu reeb fikirkaaga qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad jeclaato, isdiiwaangelisana u samayso kanaalka si aad u hesho soo koobisyada filimada ee xiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada, waxaana dib isku arki doonaa muuqaalka xiga.